Maayirka magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanadiisa ayaa maalintii shalayta ahayd warfidiyeenka u sheegay in golahooga ay ciidan la wareegeen, isla markaana badhasaabka gobolku uu doonayo in xilka maayirnimo uu ka qaado maayirka golaha deegaanka Boorama. Haddaba badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay xaaladda ku soo korodhay golaha deegaanka Boorama. Kulanka kadib badhasaabka ayaa weydiiyey bal hadda waxa uu ka odhanayo xaaladda ku soo korodhay golaha deegaanka Boorama ee lagu eedaynayo inuu isagu dabada ka riixayo. Waxaanu iska fogeeyey gebi ahaanba xaaladda hadda golahaasi ka taagan, isagoo si cadna u sheegay in wax ciidana aanu isagu halkaasi geynin. Badhasaabku waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxba ma jiraan, bilaayo ma jirto, bilaayo ma jirto. Waxbana waa waxaan wax alaale wax dhibaataa iyo wax nabadgelyo darraa oo gobolka ka jira ma jiraan. Waxbaa waxaasna waa waxuun la buunbuuniyey. Iminkana waa wax allaale waxaan bilaayo aan yidhi nabadgelyo darro aan ogahay ma jirto. Ilaahayna khayr buu ka dhigaya wixii dambena. Nabadgelya ka jirta, wax bilaayo aan jirto, waa wax la buunbuuniyey. Waxaas laga hadlayaa ciidanna cid uma kaxaysan, cidna kuma xidhin, laakiin waa wax la buunbuuniyey. Haddana waxaan rajaynayaa khayr. Dadkan waxaan ugu bishaaraynayaa iyo dadka Somalilandba inaanay balaayo ka jirin gobolka. Aniguna Hargeysaan imi, waana noqonayaa, wixii dambe soo baxana warkaan isiin doonaa.
Badhasaabka ayaa ka cudur daartay in wax su'aala oo dheeraada la weydiiyo, waxaanu sheegay in arrimaha khilaafka golahaasi oo faahfaahsan uu kaga hadli doono gobolka Awdal. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.